Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena kusoo qaadan doonaa ama uu noqon doonaa cashirkeena saddexaad aynu kaga warramaynay programming language loo yaqaano Dart ama luuqadda loo yaqaano Dart ee hore inoogu soo socotay. Kana sidoo kale wuxuu noqon doonaa cashirkeena saddexaad. Cashirkeena saddexaad waxaynu ku baran doonaa waxaa loo yaqaano string. Waa maxay string? Stringu dhammaan programming languages oo dhan way leeyihiin ama luuqad aan lahayni ma jirto. Marka basically waynu eegi doonaa waxay tahay string. Horena waynu soo aragnay, cashiraynu ka soo sameynay ama labadii cashari horena waynu kusoo qaadanay tusaale. Balse waxaynu maanta si faahfaahsan uga warrami doonaa stringu qaabka uu shaqayn doono. Waxaynu eegi doonaa qaabka la iskugu xidhayo ama strings kala duwan qaabka la iskugu xidhayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaybta ugu muhiimsan noqon doonta waxa loo yaqaano stringa, methodska iyo propertieska ay leedahay marka laga warramayo waxa weeyaan stringa, gaar ahaan programming language loo yaqaano Dart. Marka basically string haddaad fahanto, dhammaan koorsooyinka kale ama programming language kale sida C++, C#, Java, Python, dhammaan languagekaas oo dhan waxa weeyaan way ka siman yihiin qaabka u shaqeynaya, waxa weeyaan waa string. Marka aynu eegno qaab kala duwan haddaba loo sameynayo. Aynu tagno. Marka waxaynu isticmaali lahaa softwareka loo yaqaano Visual Studio Code. Marka mar kasta waxaynu kasoo bilaabina waxa weeyaan beginner baynu kasoo bilaabaynaa ama project bannaan baynu kasoo qaadanaynaa. Waxaynu markaa abuuri doonaa waxa weeyaan project cusub oo ku saabsan waxa weeyaan string. Marka qaabka loo abuurayay, keyboardka haddaad halkaa timaado, click haddaad settingskaaga siiso, command palette baad qaadan doontaa. Deedna waxaa leedahay waxaan abuurayaa Dart new projects. Marka project markasta magac buu ku leeyahay. Horta nooca project dooro. Waxaan dooranaa waxa weeyaa console application. Deedna meeshaad ku save garanayso waxaan leenahay desktop. Deedna matalan folder baynu sameynayna, leenahay Dart. Deedna waxaa leeyahay markaa folderkaasi dhammaan wixii project dhan igu save garee. Project hadda wuxuu ku weydiinaya markaa inaad magacaadu bixiso. Waxaan leeyahay markaa string, deedna waxaan leeyahay lesson, deedna enter siiyo. Waxaa hadda inoo soo furmay template-kii ama bin. Markaa casharadii hore o dhan waa inaad fadlan aad soo daawataa haddii aanad hore aad u soo arkin. Binka iyo dhammaan aynu ku wada sharxayno wax weeyaan folderskan. Waxaynu maanta markaa ka bilaabaynaa waxa loo yaqaano string maxaa uu yahay. Marka programming language-ka loo yaqaano Dart wuxuu ku bilaabmaya functionka loo yaqaano void. Deedna waxaan leenahay main. Deedna labada bracket dhexdooda wixii aad ku qortaa waa main, halka uu ka bilaabmaya programka uu ka run gareysmayo nidhi. Waa yahay, stringa markaynu qoraynay hello world aynu qoraynay ama programkan maalinteeni koowaad iyo maalintii labaad ee database-kan ka warramayna waxa weeyaan waynu soo dulmarnay. Marka waa qaabkaad u qori lahayd waxa weeyaan qoraal nooca uu doono ha noqdo. Marka stringu wuxuu kuu kaydinayaa wax allaale iyo wixii qoraal ah. Marka ama ha noqoto magacaaga, adresskaaga, telefoonkaaga, wax allaale wixii qoraal aad u garato waxaa kuu haynayaa ama waxa loo yaqaano data type loo yaqaano string. Marka stringa qaabka loo sameynayo waxaa muhiima inaad keywordka aad qorto waxa weeyaan string aad ku bilowdo. Deedna horeen usoo warnay qaabka loo sameynayo variableski. Marka basically stringa casharadii hore waynu kusoo qaadnay, laakiin maanta qodobada kale ay ka mid tahay waxa weeyaan qaabka la iskugu xidhay waxa loo yaqaano concatenated iyo interpolation, sidoo kaleeto methodska iyo propertieska aynu markaa aynu xooga saari doonaa. Haddii sidaa doonaysa string aad basic aad qorto, string markaad qorto data typeskaasi waxaad qoraysaa markaa variable nameski. Markaa tusaalehaan waxaan leeyahay haddaad u baahan tahay full name, deedna waxaan idhi haddaad capital xarafka ugu hore waa inuu small ku noqdaa, deedna xarafka labaad markaa capital ka dhigi doontaa. String haddaad xaraf a keliya aad ku store garayso, waa waxa kuu kaydinaya marka waxa weeyaan filekaas wuxuu noqonayaa data typekiisu string buu noqonaya. Marka qaabkaas ayaa loo define gareeyaa. Ugu dambeyn semicolon baad kusoo xidhaysa. Marka matalan waxaan leenahay full name Daahir Jaamac Daahir. Marka waa full namekii. Hadda waxaan store garayn marka waxa weeyaan waa string. Marka basically horeynu kana soo aragnay. Haddaad u baahantay inaad outputkaad soo saarto, waxaa leedahay print, deedna full namekii baad leeyahay soo saar, deedna waxaa leedahay markaa semicolon noogu dambeysii. Menugan haddaad timaado, run without debugging. Markaa hadda wuxuu kuu soo markaa daabacayaa Daahir Jaamac Daahir. Sidoo kaleeto string waxaad ku kaydin karaysaa wixii number oo kale waad ku kaydin kartaa, oo waxaa leedahay tusaale ahaan string, deedna waxaa leedahay matalan price oo kale is equal, deedna waxaa leedahay 85.5, lacagta doontaad gelin karaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah hadduu shaygu number uu yahay inaad mar kasta aad ku kaydiso waxa weeyaan data type-ka loogu talagalay een horena usoo baranay loo yaqaano matalan double ama integer aad ku kaydiso. Balse stringa laftiisu wuu kuu kaydinayaa. Shay kastood u baahan tahay waxa weeyaan wuu kuu kaydinayaa. Haddaad ugu dambeyn u baahan tahay inaad soo daabacdana, waxaa leedahay print, deedna waxaa leedahay price. Ugu dambeyn marka waxa weeyaan menuga haddaad timaado, deedna run without debug inaad tiraahdo, wuu kuusoo daabacaya. Marka basically qaabkaas ayuu string u shaqeeyaa. Wax allaali wixii qoraal ah ama qaabkii qoraalka oo kale aad doonaysa inaad ugu kaydisana, data type-ka loo yaqaano string baad u isticmaalaysaa. Waxaanu eegi doonaa haddaba saddex nooc oo marka la sameynayo stringa waxa weeyaan loo define gareeyo. Haddii intan hore iska soo wada masaxno, waxaan eegayaa imika tusaale ahaan first name oo kale aan ka dhigo full name. Markaa halkan ka leenahay first name, deedna equal. Markaad define garaynayso stringa, waxaa lagaa doonayaa qoraalka aad stringa aad gelinaysaa waxaa muhiima inaad quotation aad ku xidho. Markaa saddex quotation oo ama saddex nooc oo kala duwan baad ugu xidhi karaysaa. Mar waxaad isticmaali karaysaa waxa one quotation, deedna matalan waxaa leedahay waa Axmed first namekiisu, Deedna waxaad leedahay semicolon. Mar labaad waxaad leedahay qaab kale haddaad u baahan tahay, matalan waxaad leedahay, matalan aan idhaahdo last name, qofka magaciisa oo kale haddaan idhaahdo. Waxaad kaloo isticmaalaysaa markaa isagana double quotation. Marka labada optionba way kuu banaan inaad single quotation isticmaasho iyo inaad double quotation isticmaasho. Isagana matalan waxaan leeyahay Jamaal, deedna semicolon. Waxaase laakiin shardiya oo muhiima, haddii aad hal quotation furto, waa inaad isagana halkaa quotation aad ku xidhaa. Haddaad double quotation aad furto, waa inaad ku xidhaa. Marka marka qaar ma odhan karaysid double quotation intaan ku bilaabo single quotation ka dhig, ma uu isticmaali karayo. Marka waa inaad double quotation tiraahdaa mararka qaar. Haddaba haddaad u baahan tahay, tusaale ahaan waxaan store garaynayaa variableka loo yaqaano string. Mar labaadaan soo qorto, haddaad u baahato quotation oo kale inaad bartanka qoraalkaaga aad ka geliso oo kale, si aad uga gelinaysaa? Kanaan idhaahdo second name, kan labaadna aan idhaahdo last name. Last name matalan qofka magaciisa waxaa la idhaha Fu'aad. Fu'aad Soomaali ahaan marka la qorayo waxa weeyaan fu dhibic baa dusha sare maraysa tusaalahaan, deedna aad. Marka waxaad arkaysaa dhibicdan sare markaad waa quotation. Quotationkan wuxuu automatic u xidhayaa quotationkaagii hore. Markaa single quotation baad ku bilowday, deedna quotationkii Fu'aadkii magaca kala goynayay haddii aad bartanka aad dhigto, automatic markaa wuxuu u sameynayaa qoraalkan ka dambeeyo oo dhan ma akhriyi karo, ama waxa weeyaan qalad buu kuu soo saaraya because stringii uu ka dhex baxay. Marka double quotationka iyo single quotationka ayaad u wada isticmaali kartaa haddii qoraaladaada aad u baahato meelaha qaar inaad waxa weeyaan aad quotation ku kala qaybiso oo kale. Qaabkan ugu kala qaybinaya waxaan leeyahay kan iga soo wada masax. Waxaan leeyahay ugu horreyn double quotation baan ku bilaabayaa, deedna waxaan leeyahay fu. Hadda hal quotation baan qori karaa, aad, deedna waxaan leeyahay oo kusoo xidhay. Marka waxaad arkaysaa Fu'aad halkan quotationkii stringa xidhayay programku ama languageku ma aqoonsanayo. Wuxuu aqoonsanaya waxa weeyaan qoraal kale oo isaguna sida uda oo kale ama character oo kale u aqoonsanaya. Haddaynu hadda aynu idhaahdo soo daabac, deedna idhaahdo last name ka soo daabac, deedna aad tiraahdo menu, deedna run, Fu'aad, waxaad arkaysaa quotationkii uu kuusoo kala qaybinaya. Marar qaar haddaad markaad u baahato string symbol, qoraal dheer oo kale haddaad u baahato laba quotation oo kale ku kala xidhmaya, single quotation markaad ku bilowdo waxaad tagtaa matalan suuqii oo kale, double quotation baan furayaa, double quotation waan xidhayaa, deedna waxaan leeyahay suuqii. Ugu dambeyn waxaan leeyahay semicolon. Hadda single quotation baan ku bilaabay, single quotation waan ku xidhay, balse ereyga loo yaqaano suuqii double quotation baan geliyey. Isla programku markaa wuu ignore garaynaya, waxaanu aqoonsanaya double quotationkaasi inay yihiin string inay yihiin. Marka haddaad click siiso ay tijaabiso run with debug inaad tiraahdo, waxaad arkaysaa weliba last aan idhaahdo qoraalka loo yaqaano symbol soo daabac way double quotation. Marka single quotation iyo double quotation qaabka ayaa waxa weeyaan la iskugu soo waxa weeyaan waafaqiyaa. Marar qaar haddaba single-ka iyo double quotationska waxaad kaloo samayn karaysaa qaab kale oo tusaale ahaan adigoon string haddaad qorto, matalan waxaa leeyahay symbol two oo waa variable keeni labaad. Matalan waxaad u baahan tahay adigoo single quotation isticmaalaya inaad waxa weeyaan aad ignore garayso haddana matalan kan oo kale. Marka waxaanu eegaynaa single quotation baan furay, tusaalahaan waxaa leeyahay tijaabi, waxaan leeyahay markaa qoraalkan way semicolon baan kusoo dambeysiinaya. Haddaan haddaba u baahdo mararka qaar matalan halkan oo kale inaan geliyo single quotation, u fiirso, single quotation baan ku bilaabay, single quotation markaa stringay ku dhex jiraa, laakiin waxaan u baahday inaan meelahan dhexe aan haddana hal single quotation ama hal quotation oo keliya aan geliyo oonan laba quotation gelin. Laba quotation haddaan u baahna inaan geliyo waan gelin karaa, laakiin haddaan imika tusaale ereyga suuqa oo kale double quotation buu ku jiraa, laakiin haddaad u baahato inaad single quotationna aad isaga aad geliso, waxaad isticmaalaysaa markaa fari keyboardka. Kana waxaa la iga soo masax, kana waxaa la iga soo masax. Waxaad isticmaalaysaa waxa weeyaan backslash baad isticmaalaysaa, deedna single quotation baad qoraysaa. Waxaan sidoo kaleeto leeyahay waxaad igu soo xidhaa backslash single quotation. Backslashka haddaad qorto, single quotation kaanaad halkaad geliso, automatic programku wuu ignore garaynaya, waxaan u aqoonsanaya inuu yahay character caadiya. Ereyga character waxaan uga jeedaa xaraf keliya oo noocan oo kale buu aqoonsanaya. Marka haddaan eego symbolka, kan waxaa leeyahay iska soo masax, deedna waxaa leeyahay symbol, click, run. Waxaa arkaysaa ereygii suuq single quotation baa ku xidhan. Single quotation marka horaan ku bilaabay. Waxaad arkaysaa single quotation isagoo ku jira ayuu haddana single quotation aad dhexda aad sii gelin karaysaa. Haddii markaad u baahanta inaad dhammaan inaad waxa weeyaan aad qariso quotationska, aad ignore garayso, waxaad u isticmaali karaysaa waxa weeyaan calaamadan oo kale aad u isticmaali karaysaa. Marka labadan nooc inaad isticmaasho single quotation ama double quotation, mararka qaarna waxa weeyaan aad isku dhex dardarto, waad isticmaali karaysaa stringka qaabka waad u isticmaali karaysaa. Balse haddaad u baahatay qoraal dheer inaad qorto, Qaabkan hore ama singleka ama doubleka iyaga waxaa loo yaqaana, waxaa la yidhaahdaa waa single line. Haddaad hal line oo keliya aad qorayso ayaad isticmaalaysaa, laakiin haddaad u baahan tahay multi line inaad qorto, iyadana waxaad isticmaali doontaa waxa weeyaan quotation ka duwan saddexda quotation hore labada quotation hore aynu soo aragnay. Waayo waxaan leeyahay string, qoraal baan sameynayaa, waa data type baan sheegayaa, deedna multi, ereyga multi baan leeyahay, line tusaale ahaan bay noo raaci, multi line, deedna waxaa tidhi enter. Haddii u fiirso one quotation ama double quotation waxaa doonto isticmaal. Haddii hal double quotation tusaalaha isticmaasho, deedna aad tidhaahdo symbol ama lineka koobaad. Okay, waxaan leeyahay tusaale lineka koobaad. Haddaan enter siiyo israada line labaad qor, waxaad arkaysaa markiiba casaan baa soo baxaya. Haddaad tusaale ahaan sii raaciyo lineka, cafwan, lineka labaad, haddaan enter sii siiyo lineka saddexaad, waxaad arkaysaa qoraalka stringka dhammaan waxaa taagan waxa weeyaan error baa ku taagan. Errorkan macnaheedu waxa weeyaan stringa single line-ka ama hal line haddaad qorayso oo hal quotation ama double quotation isticmaasho, awoodu ma lihid aad ku kala jijibso qoraalkaaga. Laba, saddex, afar, shan line ama qoraalay hoos yaalla kama samayn karaysid. Ilaa qaab kale oo matalan plus oo kale waad raacin kartaa. Marka iyaduna arki doona wax loo yaqaano concatenated baa jira. Marka iyaduna waynu arki doonaa. Laakiin waddada ugu fudud ee kale haddaad multi lines ama lines fara badan aad doonaysa inaad qorto, waddada ugu fudud waxa weeyaan, intan waan iska soo masaxayaa. Markii hore halka single ama double quotation isticmaalaynay, hadda waxaan isticmaalayaa single quotation baan saddex jeer qoraya. Waxaan leeyahay kow, labo, saddex. Saddexdaa quotation markaan qoro, saddexdiina isla markaa waa inaan soo xidhaya. Marka hore hal single un baynu qoraynay, laakiin imika saddex jeer baan qoray single, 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 deedna waxaan kusoo xidhay saddex single, semicolonna waan u dambaysiinayaa. Qoraalkaaga aad halkaa dhex qorto inta line doona ha noqdo, sidiisuu soo daabacaya. Matalan waxaan leeyahay tusaale lineka labaad ama koobaad aan idhaahdo qoraalka. Haddaan enter siiyo wax cilada ma taagna. Waxaan leeyahay lineka labaad, enter, lineka saddexaad, okay, qoraal tijaabo ah. Waxaad arkaysaa markaa kan waxa loo yaqaanaa waa multiline. Waxaad awoodaysaa lines fara badan inaad enter enter aad siiso, deedna qoraal dhammaystiran aad kasoo dhigto. Haddaynu imika nahno aynu daabacno, waxaan leeyahay waxaad soo print garaysaa print multiline, deedna haddaad click siiso waxaad leedahay run without debugging. Deed waxaad arkaysaa tusaale lineka koobaad, lineka labaad, lineka saddexaad, qoraalka tijaabada ah, dhammaan qoraal iskaga dhow kuu samaynaya. Marka saddexda nooc waa loo sameeya inaad single quotation isticmaasho iyo double quotation oo loogu yeedhayo single line baa laysku odhanayaa. Haddii saad u baahan tahay multi line aad samayso, waxaad qoraysaa waxa weeyaan saddexdan quotation baad furaysaa oo single quotation ah, isla saddex single quotation waad kusoo xidhaysaa. Marka qaabka ayaa isagana waxa weeyaan loo yaqaanaa multiline iyo single line. Waayo cashirkan qaybteen labaad aynu eegno, single line kan isku soo masaxaynaa. Waxaynu u baahannahay haddaba qodobkeena labaad aynu ku eegi doonaa wax la yidhaahdo qaabka laysku xidho stringska, laba string oo kala duwan. Tusaale last aan saddexdan kan dambe inaan iska soo masaxo. Halkan waxaan ku haystaa saddex variable oo kala duwan: first name, second name iyo last name. Saddexdii magac waa kan. Haddaan u baahanay saddexdooda inaan isku xidho oo hal full name oo keliya aan ka dhigo, qaabkan u sameynayo fiirso. Waxaad isticmaalaysaa print, deedna waxaad leedahay markaa waxaan doonayaa inaan isku soo xidho first name, deedna waxaad leedahay plus. Plus waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa concatenated. Marka wuxuu isku xidhayaa laba string ama laba qoraal oo kala duwan ayuu isku xidhaya, isku join garaynaya. Way first name markaad tidhaahdo, waxaa leedahay waxaad ku xigtaa last name, deedna waxaa leedahay markaa labadaa iisoo daabac. Haddaad click siiso, deedna waxaa leedahay print without debugging, wuxuu kuusoo daabacaya waxa weeyaan Axmed Fu'aad. Laakiin u fiirso, okay, last name baan idhi, waxaad leedahay isagana second name waad odhan kartaa, deedna click haddaad siiso run, wuxuu ku leeyahay markaa Axmed Jamaal, Axmed oo first namekiya iyo second name data typeka loo yaqaano second name ee noociisuna yahay stringa ayaad isagana isku soo xidhaysaa. Way laakiin waxaad arkaysaa Axmed Jamaal wax space uma dhexaynayo. Qaabka hadda aad u samaynayso concatenation, pluskani wuxuu isku geynayaa labada string buu isku xidhaya. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad space u dhexaysiiso, waxaad isticmaalaysaa intaan aan soo wada masaxo. First name markaan idhahdo, waxaan leeyahay plus, waxaad ku xidhaa single quotation ama double quotation waa isticmaali kartaa. Macnihiisu waa maxay? Space baan baxayaa. First nameka waxaad ku xidhaa oo plusku ku xidhayaa ama uu u geynayaa space bannaan. Deedna waxaan leeyahay haddana dibaddaan uga sii baxayaa, haddana pluska spaceka bannaan waxaad dabada kaga sii dartaa plusa, waxaan leeyahay second name. Deedna haddaad tiraahdo click run, hadda spacekan waxa weeyaan kuu sameynaya Axmed Jamaal space marka waxa weeyaan uu ka dhex sameeyey labadii variable, first namekii, second namekii. Laakiin haddaad tirahdo okay, maxay diidaya haddaan idhaahdo iska soo wada masax, First name space space space, second name space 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 baan siiyey. Miyaanu saa soo daabacmaynin? May, ma soo daabacmayo. Fiirso, run haddaad tiraahdo, labadii Axmed Jamaal waxa weeyaan wixii white spacing automatic ayuu markaa programmingkaaga waxa weeyaan u masaxaya. Marka qaabkaas ku xidhayso, qaabka koowaad ee pluska haddaad isticmaalayso waxa loo yaqaanaa waa concatenated operators baa la yidhahdaa. Pluska waa concatenated operators buu odhanayaa. Way last name haddii doonaysan ku xidho, waxa leedahay plus, deedna waxa leedahay last name. Haddaad deedna aad click siiso, run, hadda markaa wuxuu ku leeyahay waa Axmed Jamaal Fu'aad, laakiin wax space uma jiraan. Mid kasta spacekaas kusii daba daray. Waxaan leeyahay pluska waxaad u geysaa double space, double quotation waa isticmaali kartaa plus, xagga dambena plus kaga sii dar. Xaggan kale haddaad doonto single space baad ka isticmaali kartaa, single, deedna waxaan leeyahay space, deedna plusna waa in halka kusii dar. Haddaad plus ku darin, macnaheedu waxa weeye error baa taagan. Markuu labadan isku soo daray, labadan isku sii daray, last namekan meel cidlaa iska istaagay. Marka taas error baa kugu soo baxaya. Marka waxaad leedahay plus waa inaan kusii daba daraa. Haddaad deedna aad click siiso, run, hadda waxa weeye Axmed Jamaal Fu'aad. Quotationska markaa space baynu dhexaysiin, markaa spacekii ayuu join garaynaya. Marka qaabka waxaa loo yaqaana markaad plus isticmaalayso concatenated operators, ama pluskaasi concatenated buu noqonayaa. Way balse qaabka marka loo sameynayo, qaabkani waa laga fiican yahay. Oo tusaale imika haddaad qoraalkaaga dul tagto, halkan aad dul istaagto, wuxuu ku leeyahay waxaad isticmaashaa interpolation to compose a string and the value. Wuxuu ku leeyahay waxaad isticmaashaa interpolation, labada ahaan isticmaal. Haddaba interpolationka qaabka loo sameeyanayo aynu eegno. Halkan imika plus aad ka isticmaalayso, pluska waa laga fiican yahay inaad isticmaasho. Ma interpolationka muxuu noqonayaa? Guud ahaan aan iska soo wada masaxo. Haddii aad doonayso inaad sida ugu fududaas ku xidho, waxaad leedahay single ama double kii aad doontaa isticmaali kartaa quotationka, waayo string weeyaan. Waxaan haddaba leeyahay waxaan doonaya inaan isku soo xidho. Qaabkan inaan isku xidhan waxaa loo yaqaanaa interpolation. Marka si uu variableskii inoogu soo daabaco, haddaad tirahdo first name, first nameka isagu magac caadi u akhrisanaya. Haddaad sidaa tirahdo, sidiisaad ku run garayso, first nameka qoraal caadi u akhrisanaya, waayo waa string buu ku dhex jiraa. Waxaad arkaysaa double quotation hadduu shay u galo string buu noqonaya. Laakiin calaamad baynu ka horreysiinaynaa, ama intaas ka soo wada masaxno, waxaynu ku bilaabnaa calaamadda loo yaqaano dollar sign. Deedna imika wuxuu ku leeyahay, wuxuu kuu soo taxayaa variableski aad halkan ku samaysay. Deedna waxaad leedahay first name ka soo akhriso. Hadda haddaad deedna aad click siiso, run without debugging aad tiraahdo, Axmed first namekii kuu soo akhrisanaya. Waaye calaamadda hadda waxaa loo yaqaanaa interpolation, ama waa variableskiiba wax weeyaan kuu soo akhrisanaya. Ugu horreyn single ama double quotation baad gelinaysaa, deedna waxaad ku bilaabaysaa calaamadda loo yaqaano dollar sign. Waayo haddaba halkan markii hore plus plus ka isticmaalayay, hadda waxaan leeyahay space. Spacekaasi automatic markaa u durkaya. Waxaan leeyahay waxaad iigu xidhaa second name space, deedna waxaan leeyahay last name. Wax maan isticmaalin plus plus ah. Deedna click haddaad siiso, run, qaabkan waxa loo yaqaan marka waxaad arkaysaa Axmed Jamaal Fu'aad. Qaabka labaad ee stringa la iskugu xidhayna waxa loo yaqaanaa interpolation. Interpolation markaasaas ku xidho, dollar sign baad ka horreysiinaysaa, deedna variableski baad deedna aad qoraysaa, automatic markaa uu soo akhrisanaya. Marka concatenatorka mar baad isticmaali kartaa, interpolationka waa meelaha qaar baad loo isticmaali kartaa. Inta badan interpolationku dhaarka kula talinaya haddii aad shay string aad ku soo xidhayso. Way qaybtana saddexaad waxaynu ku eegi doonaa cashirkeena waxa loo yaqaano methodska iyo propertieska uu leeyahay stringu. Way methodska iyo propertiesku maxay noqonayaan? Kan iska soo wada masaxno. Halkan waxaan ku haystaa first name iyo second name iyo last name. Haddaad u baahan tahay, waxaa leeyahay print, deedna waxaan u baahan inaan soo daabaco first name. Propertieska ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa, haddii aad doonaysaa, length. Length waxa weeyaan xarfaha numberska uu ka kooban yahay first nameku. Matalan Axmed baa halkan ku jira, imise xaraf ayuu ka kooban yahay ama lengthkiisu imisuu noqonaya? Kaasi aad u ogaato, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano properties ay leedahay stringu. Way first name baan qorayaa, deedna waxaa leeyahay dot. Dot waxa loo yaqaan marka waa propertieskiisii. Deedna waxaa leeyahay waxaad iisoo daabacdaa length. Length haddaad qorto, enter siiso, deedna waxaa leedahay click, run without debugging. Hadda kuma soo daabacayo waxa weeyaan qoraal, wuxuu kuu sheegay number of characterska ay ka kooban yahay qoraalka loo yaqaano first nameka ku jira. Marka waxaa wuxuu ku leeyahay shan buu ka kooban yahay: kow, labo, saddex, afar, shan. Marka propertieskan marar badan baa la isticmaala. Tusaale ahaan markaad u baahantay magaca inaad xadido oo kale leedahay first nameku yaanu ka badanin matalan numberka intaasa, 10, 20, 30, lengthka oo kale waa isticmaalaysa. Marka meelo badan baa markaa propertieska loo isticmaalaa. Casharada dambe advancekana waynu kusii baran, laakiin waxaan u baahnay in maanta aad fahanto stringka guud ahaan qaabka uu shaqeynayo. Way first name dot length haddaan u baahanay mar labaad waxaa leeyahay print. Second name waad qoran kartaa, laakiin dot length waad raacin kartaa. Haddaad tirahdo length, wuu kuu tirinayaa. Laakiin propertieskan labaad baynu eegaynaa. Propertieskan labaad waxa weeye waxaa loo yaqaanaa is full, is empty or is not empty. Waaye markaad dot tiraahdo is empty, macnaheedu waxa weeyaan printer markaad tirahdo, aynu run gareyno, click, true or false buu kuu soo saaray. Oo fiirso, wuxuu ku leeyahay waa false. Macnihiisu waa maxay? Halkan waxaan qornay second name-ka oo kan ahi miyuu maran yahay, is empty.
Waa properties ku leeyahay, miyuu maran yahay? Marka wuxuu inagu yidhi waa false, may ma marna. False iyo true waa boolean, boolean waan baran doonaa. Wuxuu ku leeyahay ma marna. Marka tusaalaha haddaad doonayso inaad check garayso qofkii first namekiisa miyuu geliyey mise wuu maran yahay, kanoo kale waad u isticmaali karaysaa. Way hadda waxaanu eegaynaa markaa mid maran. Matalan waxaan leeyahay string symbol, deedna waxaan leeyahay equal double quotation ama single quotation keliya taa, deedna semicolon. Marka kan double click, waxaan jeedaa string aynu capital ka dhigno. Way magaca loo yaqaana symbol ama qoraalka loo yaqaana stringu hadda wax qoraal dhexdiisa kuma jiraan. Bal haddaba aynu kaa check garayno. Waxaan leeyahay printing, deedna waxaan leeyahay symbol dot is empty, miyuu maran yahay? Deedna waxaan leeyahay click run, true, because waxa weeyaan string wax qoraal halkan kuma jiraan. Haddii si aan qoraal geliyo, false buu noqonaya. Way is emptyga waxaa kaloo ku jira dot haddaad siiso is not empty, macnaha waa oppositekiisa. Kan wuxuu leeyahay wuxuu check garaynayaa variableskaas inuu maran yahay, laakiin kan wuxuu check garaynayaa variablekaas inaanu madhnayn. Marka labadu way isku soo dhadhow yihiin, kii aad doontaa isticmaali kartaa. Tusaale imika wuxuu ku yidhi variablekan is empty, miyuu maran yahay? True bay noqoto, uu madhnaa. Laakiin haddaa imika is not empty, ma madhna soo maaha, wuxuu ku odhanaya waa false buu noqonaya, because wuu maran yahay already, waxba kuma jiraan. Wuxuu ku leeyahay waa false. Marka ka waxaa loo yaqaana marka waxa weeyaan waa lengthkiisa. Sidoo kaleeto waxa weeyaan waa is empty, waa isticmaali kartaa, waa propertieskiisii. Ka saddexaad waxaan ku daraynaa, tusaale ahaan haddaad u baahan tahay propertieska haddaad tiraahdo saddexaad in raacina, markaa dhowr baa jira, laakiin tusaale haddaan soo qaadno, matalan waxaan leeyahay first name dot code units oo kale. Kanoo kale waxaa jira haddaad eegto aad run garayso, wuxuu hadda kuusoo dabci waxa weeyaan xaraf kasta oo stringa marka laga warramayo Dartka waxaa jira xaraf kasta ood qortaa. Tusaalehaan kan haddaad dul tagto, waxaa jira uu ku siinaya wax loo yaqaana UTF characterska ama qoraalkani number buu u bedelayaa computerkaaga hadhow tolo mashiinkaaga si uu u fahmo xarafka. Tusaale ahaan xarafka A oo keliya. Marka haddaan idhahdo halkan xarafka A baan geliyey, bal waxaan u baahanahay symbol, deedna waxaad leedahay dot code units, deedna click run with debuggers, wuxuu ku leeyahay waa 65, yacni xarafka A wuxuu u taagan yahay 65 numberkaasi. Marka UTF-ka goonadu akhriyi doontaa, casharada dambe aynu ka faahfaahin doonaa. UTF 16 haddaad koodhkaad ku qorto waad sii eegi doontaa website-ka, I think utf.org inuu ahaa. Way waa propertieskiisu ka mid yahay. Waxaa kaloo propertieskiisa ka mid ah, tusaalahaan runtime waad isticmaali kartaa. Waxaad eegi kartaa stringani marka la run gareeyo maxaa output soo baxaya. Way runtimeka marka wuxuu kuu sheegayaa shayga aad run garaynaysaa nooca uu yahay, ma string ba, ma double ba, ma integer ba. Markaa isagan waa isticmaali karaysaa. Marka iyaga waxaa loo yaqaanaa property baa loo yaqaanaa. Linkiga Google-kan waan eegi doonaa hadhow tola halkaas qaabkaad usii baadhayso. Waxaynu qaybtanan labaad waxaynu ku baranaa qaybka hore waxa loo yaqaanaa waa propertieska ay leedahay stringu. Waxaa kaloo inuu eegi doonaa waxa loo yaqaano methods, methodsku uu yeelanayo stringu. Methodska maxaa ka mid ah? Matalan waxaan leeyahay method koowaad in ugu horreeya ku bilaabna waxa loo yaqaanaa string. Tusaale ahaan waxaan leeyahay name equal, nameka small baan ka dhigaya. Matalan waxaan leeyahay Jamaal, deedna waxaan leeyahay marka waxaad iisoo daabacdaa nameka dot. Hadda waxaan isticmaalnaa to upper case. To upper case macnaheedu waxa waa haddaad u baahan tahay qoraal inaad capital ka dhigto, deedna waxaad leedahay semicolon. Jamaal markaad qorto, click haddaad siiso, wuxuu ku leeyahay markaa Jamaal capital buu kaaga dhigaya. Haddii aynaan capital ka dhigin oo print aad tiraahdo name iisoo daabac, bal nameka oo keliyaata, laba jeer markaa daabacaynaa, click baad siisay, mar wuxuu ku leeyahay waa small, waa sidii defaultka uu ahaa, marna wuxuu ku leeyahay waa capital, waa Jamaal. Haddaad u baahan tahay mararka qaar, matalan waxaan leeyahay string location, deedna waxaan leeyahay Muqdisho, deedna waxaan leeyahay comma, xarafka ugu horreeyaan capital ka dhigay ama guud ahaan baan ka wada dhigay capital, waxaan leeyahay Muqdisho. Haddaan u baahan inaan soo daabaco, waxaan leeyahay print, deedna waxaan leeyahay location dot to lower case, because iminka marka hore capital ahaa, deedna waxaa leedahay to lower case. Marka to upper case waa capital buu ka wada dhigayaa, to lower case wuxuu ka dhigayaa small buu ka wada dhigayaa. Deedna waxaa leedahay markaa Muqdisho small buu kasoo dhigayaa. Way kaa waxaa markaa noqonaya waa methodska koobaad ee ugu horeeya. Propertieski methodsku isku soo dhawey, laakiin waynu arki doonaa documentationka saad u kala baadhayso. Way waxaan kaloo baahan haddaba start with and end with, waa laba properties uu leeyahay. Matalan xarafka ugu horeeya haddaan u baahanahay, inta maan soo masaxay, tusaalaan waxaan leeyahay markaa nameka labadan geeyo, waxaan leeyahay print, waxaan leeyahay name dot waa first. Okay, waxaan leeyahay start with miyuu ku bilaabmayaa? Deedna wixii ku bilaabmaya sheegaysaa. Tusaale ahaan magaca name miyuu ku bilaabmayaa? Matalan waxaan qorayaa xarafka J A miyuu ku bilaabmaya? Waa haddaad u baahantay inaad check garayso magaca waxa uu ku bilaabmayo oo kale. Hadhow baynu baran doonaa markaa sida u shaqaynayaan functionally. Deedna click haddaad siiso run, true or false buu kusoo dhigay. Yes, because First name wuxuu ku bilaabmayaa J A, laakiin hadda xarafka aan bedelo, matalan A miyuu ku bilaabmaya, A J miyuu ku bilaabmaya? Click haddaad siiso, run, wuxuu kuu sirgaya waxa waa false. Marka haddaad u baahan tahay first name inaad check garayso waxa uu qofka uu ku bilaabay, ama sidoo kaleeto waxa weeye inaad check garayso waxa loo yaqaana n xarfaha u dambeeya, marka emailska oo kale waad u isticmaali karaysaa, ayaad isticmaalaysaa. Marka tusaale haddaan idhahdo start with, waxaan isticmaali karaa end with miyuu ku dhammaanayaa? Matalan Muqdisho oo kale aan idhaahdo capital, ama aan idhaahdo al xarafka Jamaal waan magaca in ku daayo. Waxa soo baxay waxa weeyaan waa true because al buu ku dhammaanayaa. Saddexda xaraf oo dambeeya waa al, hal xarfood qaadan kartaa. Marka qaabka waxa loo yaqaanaa wixii ku bilaabmayo iyo wixii ku dhammaanaya. Haddaad xarafkaad u baahantay inaad check garaysana, waad isticmaali karaysaa. Waay, weli waxay ku jiraan waxa weeyaan methodskiisa. Replace all haddaad u baahantay inaad bedesho oo kale waad isticmaali kartaa. Markaa qodobada oo dhan waad eegi doontaa. String matalan haddaad doonaysa inaad barbar dhigto oo kale, properties waxaan eegaynaa laba qof aad doonaysa, qof baad tiri emailkiisii ku laba jeer celi matalan, ama magaciisii baad doonaysaa laba jeer aad xaqiijiso. Waxaan leeyahay name is equal to matalan aan idhaahdo Daahir, deedna waxaan leeyahay string mar labaad name again, kaasoo variablekii, deedna mar labaad waxaan qoray Daahir. Qofku saasuu qoranaya, marna capital short buu qortay, marna long buu qortay xarafkii, marna double a buu ka dhigay, marna a. Sidaan haddaba u check gareeyo, waxaan leeyahay string, cafwan, string maaha, print waxaa soo daabacda. Haddaba waan isbarbar dhigaya. Waxaan leeyahay nameku, waxaan leeyahay is, waxaan leeyahay markaa ayaana odhanay is, waxaan leeyahay compare to, waxaad barbar dhigtaa kal magacii labaad name again. Deedna waxaan leeyahay markaa string soo gabagabee, click baan siinaya, run debugging. Deedna wuxuu ku leeyahay minus one. Marka wuxuu kuu sheegayaa hal xaraf ayay markaa isdheer yihiin, minus buu galay. Marka haddaad a aad raaciso, click, deedna waxaa leedahay run with debugging. Deedna imika wuxuu ku leeyahay waa zero, waa isku mid, waxay kula duwan ma jiraan. Laakiin hadda dhahdo Daahir matalan kana Cali magaciisa labaad qofku raacsaday, click baan siiyey, run, deedna wuxuu ku leeyahay minus one, yacni waxbay ku kala duwan yihiin. Marka variablekaas waad isticmaali doontaa. Mostly marka ay sidan oo kale ay kala yihiin, properties marka aad buu badan yahay. Waxaa jira mararka qaar to string wax loo yaqaano. Matalan number baad qortay double, variablekan hore soo aragnay. Double waxa loogu talagalay markaad xisaabaadka ama wixii point geliya xisaabaadka oo dhan inaad geliso. Double iyo integer casharkiina hore soo aragnay. Matalan double baa tiri price is equal baa tiri 984.5 baa tiri. Way haddaad tirahdo print waxaad isoo daabacdaa price, deedna waxaad leedahay hadda wuxuu ku siinayaa click haddaad siiso, run without debugging, string buu automatic ugu bedelaya. Laakiin mararka qaar baad u baahanaysa inaad u bedesho adu si manual ah. Deedna waxaad leedahay tusaale ahaan kan imika waxaan doonayaa printer intaanan daabicin variable baan sameeyey loo yaqaano store change baan leeyahay. Deedna change ama lacag baan doonaya inuu bedelo, equal baan idhi. Waxaan doonayaa calaamadda sign ama dollar sign inaan raaciyo. Waxaan idhi calaamadii dollar sign baan idhi, deedna waxaan idhi plus waxaad usii geysaa price. Price markaad tidhaahdo wuxuu ku leeyahay calaamadan dollar signka markaa kanaan geliyo weliba waxaan leeyahay priceka calaamadda dollar sign, deedna waxaan leeyahay plus waxaad kusii dartaa price. Priceka markaan idhaha kusii daba dar, yani waxaan doonaya calaamadan string baan qoray, plus waxaad u geysaa price qiimahan. Markaa iskuguma kaa xidhay. Sababta waxa weeyaan haddaad halkan aad u tagto aad qoraalkaad aqrido, wuxuu ku leeyahay way wuxuu ku leeyahay kan waa double, variableka noociisu waa double, kaad u assign garaynaysa doonaysa inuu ku kaydiyo hadhow tole variablekana wuxuu ku leeyahay waa string. Marka waxa weeyaan iskuma bedeli karaysid. Wuxuu ku leeyahay the argument type noociisu waa double cannot be assigned, yacni uma wareejin kartid to the parameters types in string. Noocu parameterkiisu ama noociisu yahay string. Kan waa double, ma geyn karaysa string. Sidaan hadda ogiyo waxaan leeyahay priceka laftiisa waxaan u bedelayaa wax loo yaqaana string. Markaa si aad u bedesho waxaan isticmaalayaa methodka dot to string. Qoraalkii imika waxa weeyaan wuxuu gelinaya waxa weeyaan string buu soo bedelayaa. Marka waxaan leeyahay kanna waxaan leeyahay marka calaamadan, okay, kan laftiisa ma ignore garaynaya calaamadan door. Haddii doonaysan sidiisa aad u qaadato, hore waxaan usoo aragnay interpolationka calaamadan loo isticmaalaya. Markaa si interpolationka ugu isticmaalo waa inaad si calaamadda hore quotationka kale markaad ignore garaynaysay forward slash tiraahdaa. Marka waxaa jeeda backward slash. Markaad backward slash tiraahdo, dollar signkan kii interpolationka maaha, wuxuu ka dhigayaa dollar sign caadiya. Deedna markaa waxaad leedahay print waxaad isoo daabacdaa variablekan ku assign gareeya loo yaqaano change, waayo variablekan loo yaqaano change baan wixii dhameeya ku jiraan. Deedna waxaad leedahay click, run without debugging. Deedna wuxuu ku leeyahay 94 point, markaa dollar buu bedelayaa. Laakiin weli digniin buu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay waxaa fiican inaad isticmaasho interpolation, inaad isticmaasho. Marka haddaad tiraahdo click aad siiso, halkan wuxuu ku leeyahay replace, isaga automatic hitka kuu siinaya, with interpolation u bedel. Marka haddaad interpolation u bedesho, laba calaamood baa israacay. Labada calaamadood waxa weeyaan mid waa dollar signkii lagu garanayay interpolationka ee variableka uu soo akhrisanayay, midna waxa weeyaan waa tii calaamadii dollar ahaan uu soo dhigayay si marka backward slash baynu raacinay si uu ignore gareeyo. Deedna haddaad click siiso, run without debugging, Deedna 94.5 saas kugu soo dhigaya. Marka stringu methodskiisa iyo propertieskiisa runtii aad bay muhiim u yihiin, programming ka maqan yihiin ma jiraan. Si aan haddaba u seegno, haddaad timaado browserkaaga, deedna waxaad leedahay Dart, deedna matalan waxaan leeyahay string. Haddaad search garayso matalan properties and methods matalan, ama method ama properties waad search garayn kartaa. Documentationka markaa waxaa muhiim markaa inaad markasta aad akhrido. Haddaad halkan timaado, click, deedna aad tiraahdo inoo search garee, waad eegi karaysaa. Halkan buu kugu sheegay. Marka wuxuu leeyahay waa sequence of the UTF code weeyaan. Marka balaa qoraalkan waad akhriyi kartaa, qaabka loo develop garaynayo ama qaabka loo stringa loo sameynayo. Wuxuu ku leeyahay waa single, waa double. Marka qaar waxaad raacin kartaa double quotation in single, single kiiba markaa uu geliyo waxa weeyaan bracket. Waxaynu soo aragnay dhaqan multilines. Haddaad u baahan tahay, waxaad arkaysaa waa saddex line, deedna multilineski, another lines. Way haddaad hoos u daadegto, halkan waxaa ku yaala markaa properties ku leeyahay. Properties waxaa ka mid ah waa code units, hash code, is empty, is not empty, length, waxaa loo adeegi doontaa. Halkan waxaa ku yaala waa methodski. Methodska noocyada markaa qayb kooban baynu ka barnay. Waxaa jira index of, code unit at, replace, substring. Marka casharada dambe kuwan oo dhan ku eegi doonaa. Trim waxaan dhan markaa eegi doontaa. Marka practically maalinba qayb baynu kasoo qaadan doonaa, laakiin stringu runtii waa aad buu ballaaran yahay, properties badanna uu leeyahay iyo methods aad u badan, methodskeediisa weliba aad u sii badan. Marka markasta trimku aad eegi doontaa methods qaabka uu shaqeynayo, symbol kaa siinaya, qaabka wax loo trim garaynayo. Marka guud ahaan documentationka aad eegi doontaa, operatorska oo kale iyaga gooni baynu ugu tegi doonaa. Marka qaabkaas ayuu shaqeynaya stringu. Si aad stringa markaad waxa weeyaan aad usii fahanto, waa inaad waxa weeyaan practice badan aad ku bixisaa. Marka assignment baan idiin diray, aad tijaabin doontaa. Qofkii garan waayaana symbol, waxaan jeedaa qofkii dhameeyaana Telegramka ayuu kusoo publish garayn doonaa. Way waxaa lagaa doonayaa matalan waxaa tiri string, deedna waxaa tiri name, ama waxaan leeyahay full name, deedna enter. Waxaan leeyahay matalan Jamaal. Xarafkaa Jamaal waxaan u baahanahay xarafkaasi xarafka ugu horeeya oo keliyaata inaad waxa weeyaan aad ka dhigto capital. Marka waxaan leeyahay kan, waxaan leeyahay first name, waxaan leeyahay markaa first name. Mar labaad markaa dhowr line baynu qoraynaa. String waxaan leeyahay second name, second namekiisana waxaan leeyahay Maxamed. Waayo waxaan leeyahay string last name, waxaan leeyahay okay, last name markaan duwanaa waxaan leeyahay Cismaan. Eeg, ereyga horeysay small baan ka dhigay. Waxaan doonayaa ereyga horeeya Cismaan small baan ka dhigay, wixii kaloo dhan waxaan ka dhigayaa Cismaan. Waayo adiga waxaa lagaa doonayaa final outputka qaab comment aan kugu sheegi doonaa. Marka waxaan leeyahay qaab comment wuxuu noqon doonaa, waxaa lagaa doonayaa inuu magacu sidan u qorno: Jamaal Muhamed Cismaan. Waxaad arkaysaa markaa kan xarafka ugu horreeyay capital baad ka dhigtay, ka labaadna capital baad ka dhigtay, kana dhammaantii imika wada capital weeyaan. Xarafka u horreeya baad capital ka dhigaysaa, inta kaloo dhan waxa lagaa doonaya small ka dhigto. Marka adigoo isticmaalaya waxa weeyaan propertieska iyo methodska ay lahaayeen, markaad printer aad isticmaasho waa inaad Jamaal Maxamed Cismaan aad saas aad kusoo daabacdaa. Marka propertieskan iyo waxa weeyaan methodskan hore usoo aragnay baad isticmaali doontaa. Haddaad fadlan garan weydo, casharkeena ku xigana waynu video waynu ka samayn doonaa casharkeena kalen ku xiga. Balse isku soo day. Haddaad isku soo daydo, kasoo shaqayso, screenshot kasoo qaad final outputkaaga, deedna waxaad kusoo publish garaysaa waxa weeyaan Telegramkaaga. Intaasaynu kula tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo waa inoo casharkeena afraad hadduu Ilaahay uu yidhaahdo.